2023-kii bishii Ogosto, kaamirada ninkan lagu magacaabo Ethan ayaa qabatay qof jooga albaabka guriga cabbaara 6dii fiidnimo. Nasiib wanaag, maalinkaasi mulkiilaha guriga oo lagu magacaabo Ethan Hernandez ayaa ku sugnaa guriga. Haddaba ninkii albaabka taagnaa waxa uu Ethan ka codsaday inuu furo albaabka, wuxuuna u sheegay in laga soo diray qaybta dayactiridda guryaha, markaasna loo soo diray gurigiisan. Laakiinse dhab ahaantii Ethan muu furin albaabka. Ninkanna aad ayuu uga shakiyey. Waxyaabaha uu uga shakiyey waxaa ka mid ah ninkani muu xidhnayn dharka shaqaalaha ee goonida u ah. Sidoo kale waxaa jiray qof ku dhuumanaya albaabka, kaasi oo ula hadlayay ninkani. Run ahaantiina maalinkaas Ethan waxa uu dareemayay in ninkani aanu ka socon qaybta uu sheeganayo. Sidoo kale qoyskiisa oo joogay guriga ayaa kusii dhiirigeliyey inaanu furin albaabka. Laakiinse run ahaantii ninkani waxa uu cadaadis ku saarayay Ethan inuu ka furo albaabka, isagoo u sheegaya in haddii uu furi waayo albaabka ay shaqadiisa ku noqonayso dhibaato iyo waxyaabo la mid ah. Iminkana ila daawo muuqaalkii ay duubtay kaamiradu.
Apartment 8276, 8277.
Can I help you?
Oh yes, they came to check your air filters. 3 8277.
Apartment. No one came to air filters.
Repeat that.
No one came to check the air.
No. Yes, we're checking the air filters.
Nobody's home right now. You'll have to wait till another day.
Oh, 872.
Haddaba markii uu Ethan diiday inuu ka furo albaabka, ninkan waxa uu u dhaqaaqay guriga ka soo horjeeda Ethan. Ugu horreyntiina waxa uu muuqday ninkani qof caadiya oo uu ka khaldamay ciwaanka guriga uu tegi lahaa, laakiinse wax kastaaba way isbedeleen. Waxaa soo muuqday qof labaad oo ka dhuumanayay kaamirada. Labadii ninna waxay bilaabeen inay si xun u garaacaan albaabka Ethan. Run ahaantii aad ayay u garaacayeen albaabka, oo albaabku wax yar ayuu u jirayba inuu jabo. Haddaba markay xaaladdu halkaa marayso, Ethan waxa uu qaatay go'aankii ugu saxsanaa xaggiisa si uu u badbaadiyo naftiisa, nafta waalidkiisa iyo nafta qoyskiisaba. Haddaba markaa Ethan si deg deg ayuu la soo baxay qorigiisa oo yaalay guriga, wuxuuna bilaabay inuu rasaas ku furo labada nin. Nasiib wanaag, maalinkaas ma jirin cid ku dhimatay rasaastii uu riday Ethan amba ku dhaawacmatay, laakiinse run ahaantii in yar ayay rasaastu u jirtay inay disho labada nin. Sababaha ugu waaweyn ee ku kalifay Ethan inuu la soo baxo qorigiisa raggan kuna rida waxaa ka mid ah in raggan ay hubaysnaayeen oo wakhti kasta ay rasaas ku soo ridi kareen Ethan iyo qoyskiisa. Haddaba markii uu Ethan rasaasta ku riday raggan oo ay goobtan ka yaaceen, islamarkiiba Ethan waxa uu wacay booliska. Wax yar kadibna goobta waxaa soo gaadhay booliskii.
Mr. Rodriguez, Ethan is Dallas Police.
Hey, they shot back. There's shell casings out here.
Hey, We're all in your
We're all in here. All right, come on out, man.
Are you the only one inside?
Come out. Just step over here for me.
Come on, Justin.
All right, man.
Can I get my phone?
You guys give us, you guys, can I go inside and all this stuff?
Go ahead.
Okay.
Yeah, I do. I gotta do right now.
Dallas Police. We're gonna need
Haddaba markay boolisku u yimaadeen Ethan, Ethan waxa uu bilaabay inuu wax kasta u sheego booliska, wuxuuna u sheegay siday raggaasi u soo weerareen, oo waxa uu tusay sidoo kale fiidiyowgii uu ka duubay ee ay duubtay kaamirada albaabkiisu. Markaasna boolisku waxay ogaadeen in ninkan iyo qoyskiisu ay ahaayeen dhibanayaal oo ay isdifaaceen. Sidoo kale boolisku waxay ogaadeen ninkii soo weeraray qoyskan oo waxaa lagu magacaabaa Iran Careres. Haddaba Iran Careres waxa uu ahaa nin dembiye badan ka geystay gobolkan, wuxuuna ahaa run ahaantii nin aad u khatar badan oo marar kala duwan ayuu soo galay jeelasha gobolka. Sidoo kale ninkii la socday Contreras maalinkaasi kaamirada lagama arkin wejigiisa, laakiinse Contreras laftiisa ayaa lagu qasbay inuu sheego ninkaasi. Shakina kuma jirin inuu ninkaasi yahay saaxiibkiisa dembiyada. Sidoo kale Ethan maalinkaas waxa uu ka badbaaday dembi. Haddii uu dili lahaa Contreras Amba haddii rasaasta uu riday ay ku dhici lahayd dadka degan guriga kasoo horjeeda. Oo run ahaantii Ethan waxa uu riday rasaas aad u badan. Rasaastaasina waxay ahayd mid halis ku ah qof kasta, sida Contreras amba dadka degan guriga kasoo horjeeda. Inkastoo maalinkaas nasiib wanaag aanay jirin dad joogay guriga kasoo horjeeda Ethan. Muuqaalka labaad waxa uu ka yimaaday Ronaldo. Waxaa jirtay gabadh joogta gurigeeda, laakiinse gabadhaasi waxay aragtay qof hortaagan gurigeeda. Waxa uu ahaa nin aad u xanaaqsan, wuxuuna isku dayay inuu jabiyo kaamirada. Haddaba muuqaalka ay kaamiradu qabatay waxaa laga arkayay inuu ninkani aad u xanaaqsan yahay, wayna iska caddeed ficilka uu samayn lahaa haddii uu heli lahaa qof, khaasatan gabadha ku jirta gurigan. Sida qof waliba arkayo, ninkani waxa uu sitay mindi aad u weyn aadna u af badan. Sida iska cadna waxaa muuqatay inuu rabay inuu ku mudo qof kasta oo ka hor yimaada, laakiinse nasiib wanaag ma jirin qof furay albaabka amba la hadlay ninkan. Waqti ayayna ku qaadatay inuu halkan joogo isagoo sameynaya ficilo aad u la yaab badan. Ugu dambeyntiina ninkani wuu ku tegay goobtan. Waxaan kuu sheegayaa inaan ilaa maanta la aqoon qofka uu yahay ninkaasi iyo waxa uu damacsanaa maalinkaasi. Haddaba waxyaabaha aadka u sii cabsida badan waxaa ka mid ah boosta ay gabadhani soo raacisay muuqaalkan. Si guud haddii iskugu soo koobno, gabadhan waxa ay sheegaysaa inaan la aqoon qofka uu yahay ninkani. Sidoo kale waxa ay sheegaysaa inay aada u cabsanayso oo ay hadda ku fikiraysa inay ka tagto gurigan. Sidoo kale gabadhu waxa ay si sarbeeban u sheegaysaa in aanay boolisku qaadin tallaabo weyn oo cad, waxayna arkaysaa gabadhu in boolisku ay arrinkan ka yara gaabsanayaan. Ugu dambeyntii daawade, ilaa maanta lama soo qaban ninkan, inkastoo wejigiisa aad si fiican u arki kartid, haddana lama garanaya waxa loo soo qaban waayey iyo cidda uu yahay ninkani dhab ahaantii. Muuqaalka saddexaad iyo haweeneyda habeenkii socota. Kaamirada guri kale ayaa qabatay haweeney mindi wadata, taasi oo soo weerartay qoyskan xilli dambe oo habeenkiiya. Haddaba mulkiilaha guriga iyo qoyskiisuba waxay isku raaceen inay aada uga cabsanayaan ficilada ay samaynaysa gabadhani, khaasatan marka ay garanayso gurigooda. Haddana waa kan ila daawo muuqaalka ay duubtay kaamiradu habeenkaas. Markaad si fiican u eegtid wejiga gabadhan, uma muuqato qof caadiya. Waxyaabaha ugu argagaxa badan waxaa ka mid ah in gabadhan ay xilligan sidato mindi. Cidina ma garanayso haddii ay furi lahaayeen qoyskan albaabka waxa ku dhici lahaa. Sidoo kale gabadhu waxay sidataa furayaal, waxayna isku dayeysaa inay albaabka furto. Sidoo kale mid ka mid ah waxyaabaha ugu argagaxa badan waxaa ka mid ah markii uu albaabkan u furmi waayey, waxay tagtay guriga kasoo horjeeda, waxayna kor u qaaday daxsada guriga amba bahashan lugaha la iskaga tirtiro hoosteeda si ay ugu eegto inuu yaallo furihii gurigu. Haddana waxaan kuu fasixi doonaa muuqaalka ay habeenkaas duubtay kaamiradu. Haddaba ugu dambeyntii markay ku soo laabatay gurigan ku xidhan tahay kaamiradu, mulkiilaha guriga ayaa dhaqaajiyey albaabka, wuxuuna sheegay mulkiiluhu in aanu habeenkaasi u socon albaabka inuu furo, laakiinse uu rabay inuu hubiyo waxaan hortaagan albaabka. Laakiinse sida aad arki kartaan, gabadhi waxay bilowday inay ka cararto goobta oo waxay tagtay dabaqa ka sarreeya. Daba isku soo wada duuba muuqaalka gabadhan, waxaa jiray dadyow badan oo ka falceliyey. Dadka badankooga waxay isku raaceen inay gabadhani ka xanuunsan tahay maskaxda oo ay tahay qof waalan. Sidoo kale waxaa jira dadyow kale kuwaas oo aaminsan inay gabadhani tahay tuugo, dilaa iyo wixii la mid ah. Adiguna daawade, fikirkaaga ku aadan dhacdadan noogu sheeg qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka afraad ahna ka ugu argagaxa badan, Noofembar 2029, Iyo Los Angeles. Habeen aada u madow, waxaa jirtay gabadh yar oo xoog u qaylinaysay, taasi oo ku celcelinaysay "Caawiya, fadlan i caawiya," sidaas ayay lahayd. Run ahaantii waxay ku qaylinaysay cod aada u dheer, oo waxaa jiray dadyo badan oo habeenkaas soo baxay, waxaana ka mid ahaa mulkiilayaasha gurigan ay ku xidhan tahay kaamiradu. Haddaba kaamiradu waxay qabatay gaadhi si xooga u socda goobtan. Gaadhiga qaybtiisa dambena way furnayd, waana goobta meesha ay kasoo baxaysay qaylada gabadhu. Waana kan muuqaalkii, bal si fiican u daawo. Run ahaantii habeenkaas waxaa jiray dad badan oo kusoo baxay qaylada gabadhan, laakiinse nasiib xumo ma jirin hal qof oo caawiyey gabadhaas. Laakiin sida niyadaada kusoo dhacday, dadkaas islamarkiiba waxay waceen booliska. Booliskuna waxay sheegeen inay heleen gaadhigii, laakiinse lama helin wax caddaymaa sida gabadhii, dhiig iyo wax la mida. Run ahaantii dhacdadanina waxay noqotay mid aada u gelgishay waddanka Maraykanka, waxaana soo baxay markhaatiyo badan, kuwaasoo qofka sheegay wuxuu arkay iyo wuxuu maqlay. Laakiinse si guud haddaynu isku soo wada ururino muuqaalkan, ilaa maanta lama garanaya wixii sida dhabtaa u dhacay. Waxay ahayd gabadhaasi wixii ku dhacay, dadkii dhibaateynayay iyo dadkii gaadhiga waday iyo xitaa gaadhigiiba. Cidina ma garanayso waxa dhab ahaantii dhacay iyo waxa ay ahaayeen. Marka laysku soo wada duubo, dhacdadan waxay u muuqataa sidii dad uu hal mar dhulku liqay oo kale, oo lagama tegin wax caddaymaa. Muuqaalka shanaad, January 2019 iyo California. Habeenkaas markii ay saacaddu ahayd 2dii habeennimo, kaamirada qoyskani waxay qabatay wax la yaab leh. Waxaa jiray nin yimaaday guriga qoyskan. Haddii aan isku soo wada duubno, ninkani 3 saacadood ayuu ku qaatay inuu joogo guriga qoyskan, wuxuuna sameynayay ficilo la yaab leh. Mararka qaarkood waxa uu xitaa leefayay albaabka, taasina waxay muujinaysay dhaqan aan fiicnayn. Sida iska cad, habeenkaas qoysku waxay dareemeen cabsi aad u badan, khaasatan waxay qoysku sheegeen in carruurtu wakhtigaas ay hurdeen, laakiinse lamaanaha qoysku waxay ahaayeen kuwa si live u daawanayay muuqaalka ay duubaysa kaamiradoodu. Waanaad qiyaasi kartaa cabsida ay dareemayeen habeenkaas. Haddaba isku soo wada duubo, ugu dambeyntii boolisku way ogaadeen ninkan, wayna soo qabteen. Haddaba markii loo fiirsaday dhaqamadiisa, boolisku waxay ku qiyaaseen laba mid. Waxay qiyaaseen in boolisku ninkan lagaga jiro maskaxda oo uu waalan yahay, amba in ninkan ay sidaan u gashay daroogo oo uu yahay qof daroogada qabatimay. Run ahaantii lamaanaha qoyskuna waxa ay sheegeen in habeenkaas ay dareemeen baqdinta dhabta ah, aadna ay u naxsanaayeen ilaa waagu baryey. Fariinta ugu dambaysa aynu ka qaadan karna muuqaalkani waa hal shay: weligaa ha ka furin albaabka qof aanad hubin. Mararka qaarkood hal go'aan oo khaldan ayaad ku burburin kartaa noloshaada iyo ta qoyskaagaba. Ilaahay dhammaantiin hana ilaaliya asxaabeey. Muuqaalkana like saara. Waa inooyo muuqaalka muuqaalkan xiga. Nabadgelyo.